بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Aayaadkan in badan bay idin soo mareen, soo noqnoqdeen. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala axkaamteedana in aad dadku u yaqaanaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuwa iimaanka laga helayow. Waa in madax kor loo taago marka wey, madax kor loo taago wey, oo la yidhaahdo: Rabbiyo, maxaadna fari, maxaad naga reebi? Ilahi marka wuxuu leeyahay: kutiba, waa la farad yeelay, calaykum, dushiina, alsiyaamu, soomkii baa dushiina lagu farad yeelay wey, kamaa kutiba, sidii la farad yeelay, cala aladiina, kuwii loogu farad yeelay, min qablikum, idinka hortiin ahaaday wey, lacallakum, bal inaad, tattaquun, inaad ka baqdaan wey. Waxaa la idin rajaynaya marka laydin farad yeelay, wax laydinku farad yeelayo, Ilaah inaad ka baqdaan darteed baa laydinkugu farad yeelo waayo ahay. Waxay yidhahan culummadu, soomkan lagu farad yeelay ummadda tan iyada ahi, ummadihii ka horreeya in soom lagu farad yeelaa bay ayaddu caddaynaysaa wey. Marka waana shay waadix iska cad weeye. Marka waxay culummadu, maxay tahay sirta ku jirta in la sheego? Waxay dhahen horta waa koow, ahamiyada soomka uu leeyahay, wax laga maarmi kara inuusan ahayn. Kow. Midda labaadna waa maxay? Ummadihii inka horreeyey in lagu farad yeelay oo culays idinka gooni la idin saar uusan ahayn, oo khayr Ilahay idinla doono uu yahay, in lagu tartamana loo baahan yahay, oo ummadihii inka horreeyey inaad ka ordbadisaan baa la rabaa idinku, oo khayrkii wanaagga uga daraysaan wey. Sababta loogu farad yeelay kuwii hore idinkana waa inuu taqwada Rabbi subxaanahu watacaala uu idin siiyo wey. Ilahi subxaanahu watacaala wax allaala wuxuu idinka xarimay markaad ka fogaataan, oo Ramadaanka intaad ku jirtaan wax allaala waxyaaba idin bannaanaa oo naftu ay jeceshahay baa tababar lagu sii inaad ka fogaatid wey. Kadib marka waxaa imaan doonta imaanaysana wax allaala waxa khayra Rabbi idin farana inaad la timaadaan sidaa soomka ula timaadeen wey. Wax allaala waxa Rabbi idinka reebana inaad ka fogaataan wey, sidaad uga fogaateen waxyaabihii Rabbi idinka xarimay intaad soomaneedeen wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba, waa la farad yeelay. Kelmadan kutiba waa la qoray wey. Qoritaan hadda lagama wado, qoritaan lagama wado ee waa la farad yeelay wey. Calaykum, dushiina ayaa lagu farad yeelay, asiyaamu, soomkii baa lagu farad yeelay wey, kamaa kutiba wey, farad yeelid lamid ahi midii lagu farad yeelay, cala aladiina, kuwii min qablikum, idinka hortiin ahaada wey, lacallakum, bal inaad, tattaquun, inaad ka baqdaan. Tattaquuna marka waxayna asalku waa inaad adigu wax allaala wixii culamada qaarkood waxay ku fasiraan lacallakum, waxaa laidin rajaynaya, tattaquun, inaad ka jirtaan macaasida Rabbi wey. Marka waxa inaad ka gaashaamataan wax allaala wixii cadaab idin gey lahaa wey. Wax allaala wixii idin gey lahaa cadaabka inaad ka gaashaamataan ayaa Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay baa laydinka rabaa wey. Waayo ayaaman weeye. Marka kutiba calaykum asiyaamu, soomkii baa dushiina lagu farad yeelay, ayaaman, maalmo aad soomtaan, oo ayaamantaasi sidaas la yidhaahdo darfay ku nasbsan tahay, siyaamudaasaan lagu tacalujinaya, ama la yidhaahdo waa loo soo qadarayaa. Suumuu, sooma, ayaaman, maalmo sooma wey, maalmahaasoo macduudaatin, maalmo la tiriyey wey. Waa wax gacmaha faraha lagu tiriyey wey. Waxay yidhahdaan Carabta, waxay dhihi jirtay alkathiir oo wax saas oo kale laa yucad, wax badan lama tiriyo. Haddii wax la tiri aad aragtido waa wax yar wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay culays badanna haddana waxa weeya meesha maba imaanayaba, sababta maalmaha soomka laydinku farad yeelayo maalmo tirsama waayo. Waxay dhahaan ayaamna waa jamcu qila, macduudaatna waa jamcu qila wey labaduba. Oo markii la joogo baabkan sarfiga, jamcu kasra, jamcu qilaha, jamcu kasr wuxuu faa'iideynaya waxa wax badan inay yihiin. Wuxuu leeyahay marka shay awsaan buu leeyahay, jamcu qiluhuna awsaan buu leeyahay. Awsaanta jamcu qilaha waxaa kamid ihi hadda in la yidhaahdo kale, in la yidhaahdo muxuaha lagu jamciyo jamcu mu'anathu saalimka oo kale, wuxuu kamid yahay jamcu qilaha wey.
Macduudaatin marka waa maxay? Waa wax la tiriyo wey, ayaamo la tiriyo, ayaamahaasoo macduudaatin la tiriyo wey. Waa 29 maalmood ama 30 maalmood wey haddii ugu badato wey. Islaamku waxa 31 maalmood ma yaqaano, ma 29 bisha ku dhamaataa ama 30 ku dhamaanaysaa wey. Faman axadkii kaana ahaaday oo minkum adinka ka mid ihi mariidan mid jiran axadkii ahaaday, aw calaa safarin ama safar dushiis mid ku sugan ahaadoo safar ku jira, faciddatun facalayhi dushiisa waxaa ahaadayo ciddatun tiro ayaa dushiisa ahaata wey, tiradaasoo min ayaamin maalmo kale, maalmo xaggood ka ahaanaysa wey, maalmahaasoo ukhara ee kaleeta waaye. Ukhara ale ukhara ukhara haddaa aragtid wasan kastee fucaalo ah, fucal ahi waa maalansarif wey. Cumar a kamida, zuxal a kamida, zufar a kamida, ukhar a kamida, waxa weeye waa maalansarif wey. Hadda ayaamin waa hoos dhigan tahay, ukharana waa hoos dhigan tahay, sababta ukhara maadaama maalansarif ay tahay waxay ku hoos dhiganaysaa waxa weeye calaamatu jariha waa alfatxa wey, niyaabatan can alkasrati wey. Marka maalmaha sifa ka tahay. Marka faciddatu min ayaamin ukhar, culamada qaar ciddatun taasi waxay ku leeyihiin waaba mubtada waaye kow, waxnaha isheeg khabarkiisuna waa soo socdaa weeye. Ahay faciddatu ayaamin ukhara baa waajibun calaykum in la yidhaahdo, ama la yidhaahdo khabarkiisii muqadama laga dhigayaa. Fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday faman axadkii kaana ahaaday oo minkum idinkan ka mida mariidan mid jiran ahaaday, ahaado kaanadaasi khabarkeeda marka waxa weeye waa mariidantaas ka jir min jiran. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum xaala idinka ka mid yahay mariidan mid jiran, aw amase kaana ahaaday calaa safarin safar mid ku sugan ahaaday, facalayhi ciddatun, faciddatun tiro ayaa dushiisa ahaanaysa wey, tiradaasoo min ayaamin maalmo xaggeed ka ahaanaysa, maalmahaasoo ukhara ee kaleeta wey, ama tiradaasoo min ayaamin maalmo ah wey, maalmahaasoo ukhara ee kaleeta wey, maalmo kaleeta ah wey ah ahay oo bayaani ka dhigtid min taas iyada ama ka dhigtid waxa wey jireen ahay waayahay. Faciddatun oo min ayaamin ukhar wey oo tamyiiz camal wey. Marka وعلى الذين كوي يطيقونه وعلى الذين كوي يطيقونه أوودا، وعلى الذين كوي دشودا وحا هذا وي يطيقونه أوودا oo waxay awoodaan inay soomkii soomaan wey, yutiiquuna awooda oo kara hu soomkii bay karaan, kuwaana dushooda waxa ahaatay fidyatun furasho ayaa dusheeda ahaatay, furashadaasoo ah maxay tahay furasha? Marka furashaa dushooda ahaatay wey dacaamu miskiinin, oo dacaamu miskiinin saas la akhriyo qiraadaas weeyaan. Marka fidyatun bedel bay ka tahay, bedelulkulli min alkulli mid la jira wey. Wacala aladiina kuwii dushoodana waxa ahaada wey ayay ahaatay mid dhihi jireen, asalku fidyatuntaasi ayaa waxay tahay mubtada wey. Wa fidyatun fidya dacaamu miskiinin oo bedel laga dhigo miskiin quudintiis baa cala aladiina kuwii dushooda ahaatay yutiiquuna awoodahu soomkii awooda waaye. Marka ayaddan waxay yidhahdeen waxay waxa weeyaan markii lasoo deji yani soomku darajaadka uu mara bay ka mid tahay waaye. Ahay sida uu sheegayo Ibnu Kathiirna uu leeyahayu waxa weeyaan saddex heer bacmubu soo mara weeye. Adigu horka ugu dambeeye marka kan weeye waa maxay? Qofkii waxa weye faman shahida minkum ashahra falyasum, midka hadda ku dhaqmayna wey kii ugu dambeeyey. Midka marka heer kamid heerarkii wey oo la leeyahayo qofkii isagoo soomi kara haddana waxaa la leeyahayo haddii uu soomkii ka tago uusan rabin inuu soomo waa leeyahay wey, laakiin maxaa laga rabaa? Fidyo bixinayaa waaye. Marka waxaa soo martay marxalad kamid marxaladaha ahi qofku isagoo awood in la leeyahayo haddaad soontidna taas baa kuu khayr badan wey, haddaadan soomin ayadana kuu bannaan tahay wey, laakiin waxa waajib kugu noqonayo oo dusha kaa saaraanaya inaad bixisid weeye, inaad miskiin quudisid wey. Maalin kasta marka afurtid hal miskiin baad quudinaysaa waaye. Ahay marka quudinta hadda la yaqaano marka ay noqonaysaa wey, oo laba qowl baa ku jirta culummada waaye. Qaarna waxay ku leeyihiin waa laba mud wey, qaarna waxay ku hal mud wey. Ama leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin Allah yarxamu, mar haddii wuxuu leeyahay nas saxiixa maaha inuu leeyahay oo ma laba mud baa mas waa muddaan ah, Sidaa darteed waxa ugu yarba ku ansaxaysaa mud haddii la yidhaahdo wey. Laakiin culammadu laba qol bay ku leeyihiin. Muddaani in la yidhaahdo laba mud, laba mudna waa nisfu saac wey. Saacu afar mud wey, soo maaha? Ahay saacu oo la leeyahayo marka fidrada iyo la bixinayo zakaatulfitriga kan lagu bixiyo oo saacan min tamrin, saacan min dacaamin, saacan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam afar mud wey. Halkii mud ee kastana culamada qaarkood waxay yidhaahdeen markay ku qiyaaseen bahalkan la yidhaha sarreenka ama shaciirkay ku qiyaaseen, waxay yidhahdeen shaciirka nus kiilo iyo 40 garaam wey, nus kiilo iyo 40 garaam. Ila waxbaa iskhilaafsana moogta, bariiska naftirkiisa kala culus hadda isaga kala culus wey. Marka calaa kulli xaal qofku marka ma wuxuu bixinayaahay nus kiilo iyo 40kaas garaam waa mud marka wey, mase wuxuu bixinayaahay kiilo iyo maalan 80 garaam, hadaad kiilo iyo 100 garaam ka dhig, hadaadun sii badi, waxaa weeyaan faman tadawaca fahuwa khayrun lahu wey. Marka labadu marka ku bannaan tahay wey, ama mud ama muddaan, midii la sheegaba. Laakiin calaa kulli xaal xilligaas waxaa loo baneeyey qofkii doonana inuu bixiyo oo dadka masaakiinta wax siiyo, iskana afuro, isagoo dana awood ula wey. Haddii kalena uu soomo wey, haddii kalena uu soomo wey. Soomkan ima khayr badan baa Rabbi leeyahay, wa an tasuumuu khayrun lakum wey, sunama dafad wey. Wacala aladiina yutiiquunahu weeye, wacala aladiina kuwii dushooda ayay ahaatay weeye, yutiiquunahu soomkii awooda, fidyatun furasho ayay ahaatay wey. Furashadii marka lagu fasiraya waa laga bedelay dacaamu miskiinin, miskiin dacaamkiis ayaa ahaaday waaye, ma furasho ahaatay dacaamu miskiinin, miskiin quudintii quuditaankiis ah wey. Wuxuu dhahay dacaamuda tanu bimacnaa idcaam marka wey, waa quudin wey, waa quudin saas ku fasiraysaa, macnaa waa mutacaddi markan wey. Miskiin inuu quudiyo oo wax siiyo ayaa dushiisa ahaanaysa waaye. Ahay kadib waxay culummadu aayaddani waa mansuukh haddii saas lagu socdo wey, waa la nasakhay wey, oo waxaa nasakhaya aayaddan soo socoto dhahaysa faman shahida minkum shahra falyasumhu waaye. Axadka marka faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa nasakhday bay yidhaahdeen, waa haddii saa lagu fasiro. Culamada qaar waxay aayaddaa lama nasakhine, macno kale markaan qaadanaysaa wey, oo macnaha kale qaadanaysaa maxay tahay? Wacala aladiina kuwa yutiiquunahu ku dhibtoonaya wey soomka, markay soomaan ku dhibtoonayaan waxaa dushooda ahaanaya fidyatun furasho ayaa dushooda ahaanaysa wey, inay wax bixiyaan, oo waxay tahay furashadu tacaamu miskiinin waaye. Marka yaa soo gelaya? Marka waxaa soo gelaya sida Ibnu Cabaas buu sheegayo, oo qofkii waayeelka habaa soo gelayo waayo, oo caqligiisii baa jooga. Hadduu caqliga waayo qofkaasi marfuuculqalam noqonayo, cid wax kama rabtaba wey. Marka qofkii waayeelka ahaa ayaa soo gelaya, rag iyo dumar wuxuu noqda ahaada weeye, da' darteed ayuu u soomi waayey, marka waa tabaryaraya marka kan wey. Amase waa maxay? Waa jiran yahayo, jiradiisu jira laga kici kara ma ahaanin. Marka jiradii jira maxay noqonaysaa marka uusan ka kici karin wey, oo jiro waxa weeyaan dhib badan uu kala marayo weeyo, uusan soomi karin ahay. Waxaa soo gelaya buu yidhi haweenta uurka lahayd amase haweentii nuujinaysayo haddii lafaheeda u baqdo weeye, ama ilmihii u baqaan weeye ayaa soo gelaya waayo. Aayaddaasay ku hartay dheh. Walaa culamada qaarkoodii yutiiquuna bay laa ka hormariyaan sida Jalaaleynka oo kale. Wacala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaada buu le yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu ley aan awoodaynin yaa fidyatun طcaam miskiin wey, kuwa hadda aan soo sheegna wey. Culamada qaar waxay leeyihiin sidaa loo deynayaaba, laakiin macnihii wuxuu noqonayaa kuwa waxa weeyaan ku dhibtoonaya oo waxa weeye takallafuunahu taklifa aada yacnaa isku kalifayaan, daaqadooda iyo taagtooda meesha ugu dambaysay bixinaya, markaasi ku rafaadayaan marka weeyaan. Marka wacala aladiina kuwa yutiiquunahu ku dhibtoonaya soomkii, hudaa soomkii noqonaysaa, waxaa dushooda ahaanaya oy bixinayaan wey fidyatun طcaam miskiin wey. Faman axadkii marka hal miskiin ba hadda lagu sheegay, faman axadkii tatawaca marka khayr ziyaadsada, khayra khayr ziyaadsadaahi, fahuwa kaasi khayrun lahu, kaas oo khayr ziyaadsiga ah ayaa u khayr badan waayo. Marka faman tabaraca, faman tatawaca ku fasira culamada iyadu axadkii samafal samafala khayran khayr samafala oo khayr buu samafalahaan u sameeyey, waxa ziyaado ah ya faman tabaraca waa tabaruc buu sameeyey, wixii loogu talagalay ya ayuu meeshi la yidhi mud bixi ayuu hadduu rabo saac bixiyo waaye, meeshii hal miskiin quudi ayuu hadduu rabo 100 miskiin quudiyo waayo, ziyaado iyo khayr buu la yimid waaye. Bal waxay yidhahdeen soomka iyo fidyadiiba waa isku daryo wey, oo Mid unbaa waajib ku ahaan lahaa, kii kalena waa tatawuci wey. Ahay, qofki marka saas la yimaada, saas sameeyaahay, fahuwa midkaas tatawucaas baa khayrun lahu, khayr badan wey. Tabarucay samafalku mar kastaba adigoo ku anfacaya fii diinika wa dunyaaka waaye. Ahay, faman axadkii tatawaca samafal sameeyo wey, khayran khayr samafal u sameeyo wey, samafala khayran khayr samafala, fahuwa samafalkaas baa khayrun lahu, khayr badan waayo. Walihada fiiriya, salaadaha sunnada ahi salaatu tatawuc baa la yidhahdaa, waa salaad sunnadii baa sunna, macnaa waa iska ziyaado wey, faradkii ziyaada ka taa wey. Ahay, wa an tasuumuu, inaad soomtaan baana khayru lakum, idin khayr badan wey. Wa anta tanu hadda waa tii masdariyada ahayd waaye. Ahay, tasuumuudana waa jumla dhihi jira, jumlatu lisila oo la yidhahdo limawsuulin xarfi mid la jira weeyo, masdar baa laga dhalaaliyaa wey. Inaad soom, soomukum soomkiina ama siyaamukum baa khayrun lakum, idin khayr badan waayo. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax og haddaad tihiin oo khayrka wanaagga og tihiin, kuwa og haddaad ahaan lahaydeen, taas baad samay lahaydeen wey. Saasa idin khayr badan marka wey. Marka aayaadkani horey ayaan haya in badan baa culimadu dushiina ku akhriyeen wey. Shahru ramadaana wey, shahru ramadaan in la yidhaahdo waa mubtada in la yidhaahdo wey, waa culamada qaar baa baneeyey. Shahru ramadaan, ramadaan bishiisu, alladii kii waaye, oo kiidaas qabarka laga dhiga marka wey. Ama la yidhaahdo maalmaha la soomayaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala inku farad yeelayo, hiya waxa weeye maalmahaasi shahru ramadaana, hiya shahru ramadaana, ama tilka alayaamu almacduudaatu shahru ramadaana weeye. Maalmahaas la tiriyeyo oo Ilaahay uu sheegay ayaama macduudaat uu yiriyo, shahru ramadaana, ramadaan bisha la yidhahdo bisheeda waayo, alladii bishaasoo unzila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur'aankii lagu soo dejiyey, oo qur'aanka dhexdiisa lagu soo dejiyey weeye. Oo ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadri wey. Weli habeenkaas leylatulqadriga la yiraa ayuu soo degay waaye. Ahay, marka Ibnu Kathiir wuxuu sheegayaa sima baarin tani ahaantiisa kutubtii dhan Ilaahay soo dejiyo dhanba wuxuu leeyahay Ramadaan buu soo dejiyey, oo Zabuur xilligaas soo dejiyey, oo Towraad xilligaas soo dejiyey, oo Injiil xilligaas soo dejiyey. Xilli kamida Ramadaanka ayay soo wada degeen buu leeyahay kulli. Qur-aanka kariimkaana habeenka leylatulqadriga la yidhaah baa isagoo dhammaystiran buu soo degay ila samaa'i dunya baa Rabbi u soo dejiyey dheheen. Kadibna halkaas ayaa qur-aankii mufaraqa marka munajaman, isagoo markaasi hadda munaasabadii loo baahdo ayaa Rabbi subxaanahu watacaala u soo dejiyey wey. 23 sano ayuu nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii koowaadi isagoo isku duuban baa la soo dejiyey. Kadibna ambiyada Nebi Maxamed wuxuu soo gaaray isagoo kale, macnaha waa maxay, kala tagtagsan weeyo, marba aayad baa soo degaysa, marba aayad baa soo degay, haddana suurad baa soo degaysa, munaasabaad buu kusoo dega wey. 23 sano marka ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay, soo maaha? Ahay, wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, ahay, kulli rag buu kasoo noqon leeyahy, Ibnu Cabaas buu ahaa, ambiyadii ka horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam kutubtoodu ayadoo isku duubanba iyaga soo gaaraysa wey. Hadda Tawraadna hal mar baa loo qoray, Nebi Ibraahim baa la siiyey, qoran la siiyey. Ahay, munaasabaad iyo ma ahayn, hadba hayada qoran baa Rabbi subxaanahu watacaala gacanta u geliye wey. Injiilna saasay dheheen, iyadoo qoran baa gacanta loo geliye wey, saas wey. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisa oo qur-aanka ahi waa mufaraq munajam weeye. Waa ku dhahayay waqaaluu nuzila calayhi alqur'aan jumlatan waaxida wey. Kadalika nuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala muktin fi suurati alisraa, fi suurati Furqaan. Shahru ramadaana aladii weeye, alladii shahru ramadaana weeye, maalmaha macduudaadka ahi, alladii bishaasoo unzila la dejiyey fiihi dhexdiisa lasoo dejiyey alqur'aanu, qur'aankii lagu soo dejiyey. Fiihi culamada qaar waxay yidhahdeen fiihi waa fii sha'nihi, arrinkiisa lagu soo dejiyey, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Laakiin mufasiriinta qaarkood, Ibnu Kathiir oo kale iyo waxa weeyaan waa arrinkaas qariib buu noqonayaa, buu qariib buu noqonaya, macnaha waa sax noqon karayaa oo qur'aan Ramadaan iyo arrinkeeda wax ku saabsan iyo fadligeeda qur'aan baa ku soo dego. Midkaad akrinayba wey, midkaad yaa aladiina aamanuu kutiba calaykum assalaa kamidaba. Hadda markii la yidhaahdo anzala Allahu qur'aanan fii fulaan, haddii la yidhaahdo fulaan dhexdiisa qur'aan ku dhex dego maya, asaga qur'aan khuseeyaa soo dega, wa fii sha'nihi wey, arrin wax khuseeya baa soo dega wey. Ma fahamtay? Marka calaa kulli xaal waa noqon kartaa fii sha'ni muxuaha Ramadaan, laakiin bay dhaheen aayaadkii xadiistii kale ayaa diidaya wey.
Markaasuu Ibnu Kathiir waa gariib buu warkaas, tafsiirkaas waana socon karyaa wey. Shahru Ramadaan alladii unzila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur'aankii la soo dejiye wey, hudan ay haadiyan xaal uu yahay mid hanuuninaya linnaas, dadkii buu hanuuninaya, wa bayinaatin iyo isagoo xaal uu yahay mid waxa weye cadcad wey, aayaad cadcad isagoo ah wey, aayaadka cadcadka ahoo min alhudaa hanuunkii ka mid ih iyo walfurqaan kuwii xaqii baatil kala bixinayay ka mid ah waaye ay dheheen. Culamada qaar waxay ku leeyihiin maxay tahay labadan hanuun ee la sheegayo? Qaar waxay ku leeyihiin hanuunka koowaadi waxaa laga wadaa bay ku leeyihiin usuushii waxa weeyaan waa weyne diinta weeye, midkan dambana furuucda baa laga wadaa. Laakiin waxaa igu cajab badiyey hadal aad runtii mufasiriinta ma xusuusto midkan hadda anaa ka akrinayey, wuxuu leeyahay in la yidhaahdo ma og tahay, waxaa laga yaabaa hadda tafsiirka tafsiir ka fiican haddana helno, ha, laakiin aniga hadalkaas waa cajab geliyey. Wuxuu leeyahay horta in culamada qaar waxay yidhaahdaan waa ta'kiid wey, waa hanuuna, waa hanuun, waa aayaad cadcad, waa xujiye cadcad, saas weeyaan. Laakiin sheekh kamid tafasiir mufasiriin wuxuu leeyahay waa dadka ayuu mid hanuunaya, waana xujooyin cadcad wey. Horta labadaas isku darsaday buu leeyahay, waa xujooyin cadcad oo ku tusinaya sidqigiisa, runnimadiisa iyo xaqnimadiisa inuu xagga Rabbi ka yimid wey. Oo haddana ma ahan wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gooni yahay, hanuuniyaalkii horay dadkan lagu soo degi jiray iyo furqaankii dadkan lagu soo dejin jiray xaqii baatilka wix kala saari jiray ayuu ka mid yahay kana wey lagu soo dejiyey habeenka Ramadaanka waaye ahay. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruun alfurqaana, furqaan baa la siiyey ahay. Marka wa aataynaa Muusa yani markaa ku ishe muxuu walaqad aataynaa Muusa ya hadda ishe muxuu ahaa ayaddan soo dhaaf maxay ahayd? Wa aataynaa Muusa alkitaab calaa kulli xaal waa maxay muxuu ahaa furqaan in la siiyeyo nabi muxuu ahaa qur'aan kitaab kasta soo degan waa furqaankaas buu, kitaab kasta soo degaa waa furqaan wey, kitaab kasta soo degaana waa maxay? Waxa weeye waa hanuun wey. Marka hanuunyaalkii soo degi jiray iyo furqaankii xaqii baadil kala saari jiray ee soo degi jiray uu kamid yahay wey, isaguna wey waasna mid kiyo kuwii lamida weya. Marka war aad u macaan runtu wey, sabab macquul wey in la yidhaha waa is adkaynayaan, in la yidhahdo kaasna usuusha laga wadaa hanuunka hore, kan dambana hudan linnaas. Marka wey dadkoo dhan buuna hanuun u yahay. Hudan lilmuttaqiin macnaheedu waxa weeyaan dadka dhan ka faa'iidaysan maayaane, dadka muttaqiinta akhyaarta ka faa'iidaysanaysa weeye, kuwaas kuwa macnaha hanuunka rabta ahi. Laakiin caddayn ahaan caalamkoo dhan buu u yahay tawfiiq oo hanuunkii Ilaahay uu ku hanuunshana dadka muslimiinta buu u yahay kaas weeye. Hudan ay haadiyan xaal u yahay mid hanuuninaya linnaasi, dadkii buu hanuunaya waayo, wabayinaatin aayaad cadcad isagoo ah waayo, aayaadka cadcadoo min alhudaa hanuunkii kamid ah horay Rabbi usoo dejiyey iyo walfurqaani xaqii baatilkuu kala saarayay wey. Xaqii baatilka qur-aankan kariimkaa weeye. Ilahay wuxuu dadku ugu hanuuniyahay waaba taqwada iska jiryaa. Taqwadu waxay qofku ugu hanuunisahay xaqiyo baatilka inuu kala saaro waayo, waa nicmo Ilaahay weeye. Ilaahay taqwaha na siiyo. Hadda maanta waxaa arkaysaa la yaabaysahay caalamka aan maanta ku noolnahay dadka muslimiinta ahi sida diintooda Ilaahay subxaana watacaala uga macnaha uga siiba wey, aysan fahmeenba. Walaa takunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum wey. Markaan teeni halmaanay, markaan Ilaahay subxaana watacaala halmaanay baa annaga nala halmaansiiye xataa sidaan fahmi lahayn wey, waaba halmaansannaha wey. Bas waxaa arkaysaa maantay mas'alo laga yaabo qofka Ilaahay taqwiir uu siiyo inuu Ilahay u caddeeyo, aa laga yaabaa bani aadam dhan oo waaweyn ood la yaabaysaa markay hadlayaan qaabku hadlayaan iyo foolxumaday ku hadlayaan wey. Hadda ninku cagsi noqdo marka cagsi, nasal Allah asalaama wey, nasal Allah asalaama wey. Ahay hadda fiiri halkaas dad masaakiina baa lagu laynaya oo la yidhahdo matala reer Xamaas oo la yidhahdo muxuu ahaa Falastiin, Falastiin la yidhahdo wey, Falastiiniyiin wey. Adiga inaad meel kale aadiyaa kaa raba, hadda kaa raba wey. Waa Ikhwaan Muslimiin, waa muxuu ahaa, waa Shiici calaaqa lahaayeen. Ya hadda shaqada ku dirta hadda la joogo, hadda la joogaahi qof muslima la xasuuqayaa wey, qof muslim la xasuuqayaa wey. Qofka muslimkaana walow kugu leeyahay wey. Haddaadan wax ka u qaban karin u ducay wey. Haddaadan u ducayna xataa habta hakaa nabad galo, hakaa nabad galo wey. Laakiin waa sax, qof miyir qabo miskiin oon la xasuuqaynin la hadal.
La hadal, waxaa tiri ruuxaanu sax ma aha, ruuxaanu sax maaha wey. Bosnia fiiriya, Bosnia waxa lagu xasuuqay waxay ahayd inay magaca muslim wataan wey. Waxa diinka yaqaana ma jirin. Naago halkaasaa baalka dabagaabka ugu jiray, xabad ku qaawan yahay, timahooda banaanka u hayeen, waxa diina magacaas ka taqaana bisba inay muslimo tahay wey. Haddana culamaa muslimiin ayagoo haddana u arkayni meeshaasi calam islaam inuusan ka taagmayn, haddana qof kastaa wixii wanaag intuu qaban karu qabanay. Waxaan xasuustaa Ibn Cuthaymiin inta maalin xanaaqay yiri: "Aawe xukaamta?" Yidhi: "Aawe?" Marka dad horta lagu xasuuqayaa, dadka masaakiinta lagu xasuuqayaa wey, lagu xasuuqayaa. Sheekh Albani, Allah yarxamu, waxaa xasuustaa nin la Cabdicasiis Afghaani la baxay, wuxuu yemeni buu ahaa, ma qaatil ma nool yahay, laakiin khayr badan buu runta ahaa, aad loo ammaanay. Ciidankiisa wuxuu la galay Bosnia oo Afghaan ka keensaday. Welibaas wuxuu ku fiicnaa nin culammada ka dambeeya buu ahaa. Markaas wuxuu waxaan maqlay buu yidhi Sheekh Albaniyo macnaha dhahaya waxa meesha ka socda jihaad ma aha. Markaasaa sheikha inta usoo tasallulay meeluu ka soo bax kaala sheeg oo sheikh ugu yimid Urdun wey. Markaa sheikh wuxuu yidhi inaad difaacaysa dadka muslimiinta ah anagu maba idin diidan buu yidhi. Hadalka ay wuxuu ahaa buu yidhi meeshaasi hadda dadka muslimiintaana waa inay wax u qaban karaan u qabtaan buu yidhi. Anuu haddana wuxuu yidhi hadda calan inuu ka babado ma rajihi doono buu oo leeyahay calan islaam meesha ka babad doono buu yidhi. Markaasuu yidhi dardaaran wuxuu si cajiib leh uu leeyahay dadkaasi adinka naftirkiinu bara inay difaac kale ku jiraan buu leeyahay. Meelaha uu nabadgelyadu ka jirtana xataa wuxuu yidhi dadka diinta bara oo gaarsiiya buu dadka inay diinta gaarsiisaan weeye. Walaad wuxuu sheekh Kosovo ayaa ku xigi doonta wey. Markuu leeyahay Kosovo, waxaan ogaaday mogta Sheekh Albani marka asalkiisuna min Kosovo ka yahay. Kosovo Albani ku taalayduna ya isku dhegeyni miya? Waa saas weeye. Wuxuu leeyahay sheekh ma waxaa hadalka u leedahay ina adiga Albani meesha ka timi ay tahay buu leeyahay mogta. Kasu maye khidada nimanka reer Yurub fiiriya dadka Bosnia inta saas loo hareereeyey maanta weli maanta oo la xanaaqsan yahaba oo xataa gaaladii maanta xanaaqsan tahay wey. Laakiin waagaas Yurubtu waa la fiirsanayay dadka inta la xasuuqayo, xasuuqa lagu dhigay nimanka reer Bosnia wax caadi maaya weeye. Ilaahi subxaana watacaala nimankan usoo diray, Ilaahay baa guulaystay caza wajalla sababga dhigay. Markii dambena waxaa la yidhi bal nabadgelyo hala aqbalo, saa nimanka waa la ley waayey. Hadda ummad malaayiin gaaraysa ayaa inta meel lagu xareeyo ayaa caalamka oo dhan oo fiirsanaya bay nimankaas meesha ku xareysnaanayaan ilaa ay ka dhintaan ragga dumarka. Markaasaa maanta heerkii mareen baa lagu tusinaya ilaa laf iyo maqaar inta noqdaan dadka horta ku dhintaan wey. Kibirka meesha ka dhacay ee Yurubtaas ay samaynaysay cuqubadeena waa heli doontaa wey. Qolo kasta ee fiirsa dad masaakiin la xasuuqayana abaalkeeda heli doonaa wey, abaalkeeda heli doonaa wey. War qofka muslimka ahi wax isku haysta, masaa'il isku haysta, masaa'ilkaasi xilligeeday leedahay. Laakiin maanta ninkan waa la xasuuqaya, xasuuqan lagu hayana xataa qof kastee damiir leh iska daaya waxa weeye gaalkii gaalku dhala ooyey bal la ilmeynaya dhibka nimanka kibirka lagu hayo wey. Weli waa kibirkaasuna haddii hadda nimankaasu nimanka adkaadaan caalamul islaami oo dhan bay ranaysa ku addoonsadaan kibirka nimanka kibirkooda weeye. Wala maanta ninka meel ka hadlaa laleeyahay war muxuu hadlay, war muxuu yuhuud xooga sheegay, haddaa laga baqaya fiir kibirka ee meeshay gaareen haddayaa kelma ma dhihi kartid adiga meesha jooga kugu heliyo kugu dilan kuleeyahay maanta. Hadda maan dhaweyd ninka ale ra'iisul wasaare waxaa la leeyahay Soomaaliya muxuu ahaa Xamza dhihi maxaa tirahdaa Xamza Cabdi Barre Xamza. Markaas baa uu hadlay Xamza kii kale nin kale soo raacay Xamza Cabdi Barre hadlay. Ninkaasi wixii markaasi qiirada haystay uu soo bixiyey, markaasa Afrika laga handaday, waa waray waa waray keligiis. Marka ma aha. Maanta waxaan fiirsanayay nin la yidhaahdo Mahaatiir Maxamed, waa ninka ahaan jiray ra'iisul wasaaraha mase ayuu madaxweyne isticmaalan mise wasaar isticmaalan Malaysia, ra'iisul wasaaraha Malaysia oo xataa la yidhaahdo ninkaasi Malaysia horumarka ay gaartay buu sabab ahaa. Nin aad u cajo badan buu ahaa, xataa soo waayeel marada dana la doortay. Baa waxaa la leeyahay hadda ka hor mar aad tiri Yuhuuddu waxay ku haysaa Falastiin sax ma aha, waa lagu handadaa la yidhi. Horta lagama handadin buu yidhi, laakiin wax qolo kasta waa la weydiiyo, ma lagu handaday, ma lagu handaday, ma lagu handaday. Bal kibirka nimankaa fiiriya, caalamul islaami nin yiraahda war yuhuuday waad qaldantaa saa u taaga ayaa lala waan ku xoogaa waa idaanaynayna, waa idaanaynayna, waa idaanaynayna. Markaasaa muslimiinta ugu dhowaa oo kuwii xoogga badnaa maanta muslimiintii oo maanta hadday hal mar ku yaacaan yuhuud waxba soo qaban kara haddii Ilaahay subxaana watacaala u qadaro ayaa waxa weeyaan oo deriska la ahaa ayaa xataa inay maanta u furaan war xataa noo soo fura, war gaaska iga go'ay, war maxaa iga go'ay.
Marka dagaalka nimankan ay galeen, ma dagaalka ma degdegeen, ma waxayseen, ma hadda mas'ale kale wey taas, ma degdegeen iyo ma waxaysan, hadda lama joogaba, waa qariib wey. So hadda la yaabi maysid, maxaa la yaabaysaa? Bal Soomaalida fiirsiya, ninba ninku ka qaab daran yahay hal amaana. Hadda maanta waxaan arkayay niman afarta jiha lagu soo dhaweynayo, waa niman in meesha maraan in la qabta la rabay oo xabsiga la dhigo wey, oo qabaa'ilka Soomaali madaxa isu geliya, oo iyaga kuwii ka dhashay madaxa isu geliya, oo Soomaali xataa dibadaha jooga isku dira, hadda isku dira weeye, oo madaxa isu geliyey, oo mufsidiin ihi, oo waddankii laga qabtay ahayd, meeshii maraan in la qabtay ahayd, kuwaas oo kale xabsiga la dhigay ahayd wey. Taasa waxaa hataa odayaal waaweyn badan inay soo dhoweeyaan, xataa xishad xumadan haysata wey iyo diin xumadan haysata wey. Marka dadkii dhamaa marka waxaa ka galay, waxaa ka qarrimay, ma ogtahay wixii sacdaa wey. War Ilaahay uga baqa nafsadaada wey. Maanta ninkaasi hal maalin ayuu ku ayiday oo hal maalin kelmad kugu waxeeyey. War fiiri shalay kelmaddu kugu dhahay adiga, war fiiri kelmadda uu Soomaali ku leeyahay fiiri, war fiiri kelmadda uu dadka dhan ku kala geynaya fiiri wey. Nin mufsida wey. Kasa hal maalin baan waxaan dhowr maalmood baan macnaa buu aniga ayida wey. Hadduu rabo ku ayidin kana waa shaydaan ku ayida wey, shaydaan ku ayida wey. Marka waxaa way dhamaatay waxa la yidhaahdo xataa ghayr islaami waxa la yidhaahdo. Qof kasta wuxuu doonu samaynaya. War marka casharadan akhristan iska joojino, yaana dembiga noo ziyaadin wey. Ila casharan akhristanayno waan ku dambaabaynaa. Dan maalin kasta waxaan naqaano aan ku tumanayno diinta islaamka aad wey. Goormaa ninka muslimkaa fahmi waayey walaalka inuu walaalkaa yahay isku khilaafsan? Waxaa la yaab hadda kahor waa iga raalla dad kalan galay, anoo Yeman jooga, Yeman baa dagaal baa wuxuu ka dhacay meel la yidhahdo Damaaj. Niman la yidhahdo Shiico ayaa dagaal ka wada. Nimanka igaa weeraray, sida kuwan loo xasuuqayo kale reer Xamaas bay kuwaas u xasuuqayeen iyaguna. Markaasaa waxa meeshaas dhibka ay meesha ku hayaan kaala arag wey. Dad baa waxay ku leeyihiin marka isku kacsan yihiin ninkii meesha lagu xasuuqayo bay waxay ku leeyihiin allele waa loo baahnaa, allele dembi asagu galaa iyo waxaan keenayo. Markaasa waxaan la yaabay xataa waxaan weynan walaa walbaraa sheekh baaraka Allah fiikum. War ninka nin walaalka ah wey, shiiciga khabiirkaana hadduu maanta ka adkaado ya waa arki doontaa wax meesha ka dhac wey. Hadda waa ogaad shiiciga markuu ka adkaado iyagii oo weliba caalamka o dhan isugu tegey, oo xataa ilaa Maraykan ilaa Yahuudda yidhi ha ka baxaan meesha nimankaas, meesha ka baxaan, oo dowladdii loo adeegsaday dowladdii ka soo baxa ee tiri taxta amrikum, aakhirka ogtiin wey. Xataa duwalka dariska waxaa qariib leh, waxaa loogu sheekeeyey sidaan oo kale wey. Waxaa loogu sheekeeyey shiicadaasa waxay baabi'in doontaa niman Akhwaan Muslimiin la yidhaahdo oo qabsaday, nimanka la yidhahdo Yeman qabsaday wey. Shiica baabi'in doontaa. Markay shiica kuwa ka adkaato ayaa ana shiica ka adkaan doonaa. Nin Cali Cabdalla Saalax yidhahda sheekada marka wataa layidhi oo ku qanciyey xataa nimanka dariska ahaa. Waa xasuustaa maalintaasi had kelmad baa idhi, waa la eedi doonaa idhi maanta nimankaasi shiicadaahi caqli xumada lagu fiirsanayo wey, oo inay Akhwaan Muslimiin iyo shiica ayaa ku dhow, xataa caqliyan inuu caqligu shaqeeya wey. Qofka muslimka ahi xataa idaa waqaca fii sharayni ikhtaara aysarahuma. War yahuud iyo akhwaan yaa ku dhow, baaraka Allah fiikum. Hoosoo ninkan walaalka muslima maaha, so walaalka muslima maaha inaad maanta heerkaas gaarto xataa ka sheeka sheeksan. War maanta Ilahay uga baq qofka walaalkaa weeye oo walaha kugu leeyahay sii weeye. Maalinta dhibkan uu haysto carruurta tan masaakiinta la xasuuqayo, dadkan la xasuuqayo, kibir lagu xasuuqayo, niman malcuuniin ayna maa thuquf ay xasuuqayaan, yaa bad kale u hawgela baaraka Allah fiikum. Nimanka waxay yihiinu waxaa hore looga hadlay, culammadaa ka hadlay, 20 sano iyo 30 sano ka ayaa laga hadlayay, baa laga hadlayay, waa la yaqaana waxay yihiin. Laakiin waxay doonaadaan waa qof muslim oo walaalkaa weeye, oo yajib calayka waxa wax u tari karta inaad u tartid wey maanta oo kale weeye. Haddaadan wax u tari karin walaal macaan wax kaa nabad galaan, kaa nabad galaan oo dadka iyaga wey. Akhwaan Muslimiin culmadii radiya ku filan tahay, laakiin xilligeeda leedahay. Maanta waxa weeye xataa ahlu cilmiga wax wata wala ilmeynaya, kuwa radinaya baa wada ilmeynaya maanta dhibka meesha ka jira markay arkeen baa la ilmeynaya wey. Ilahay hala isaga baqa wey, oo annagu ilahay isaga baqa naftirkeenu. Soomaali haddaan nahay cilmiga aan baranaynaa waa wax haba yaraatee waxaan ka faa'idana waa fahmi la'aan. War dadka muslimiin inay islaayaan, inay isxasuuqaan, in waxa weeyaan saas isugu ahaanaystaan, in maalinka isu booteeyaan, waxa kan in diin qabtaa si jira ogyahay. Ma ilaah la isaga baqo, dhulku waa nugu filan yahay, walaaltinima nugu filan tahay, muslimtinima nugu filan tahay, waan heshiin karnaa wey. Walaalkaabaad xoog ku leedahay maanta adigu wey ku leedahay wey. Markaasaa cadowgaagu wax allaale waxay jeclaayeen baa samaynaysaa wey. Markaasaa isla quman tahay wey, isla quman tahay. Markaasaa ragga waxaan kiciyo beentay laxniga kiciyo ummadda isku dirana cirkaan geynayna. Markaasna maasha Allah waay.
Har Ilaahay ha la isaga baqo wey. Cilmiga aan akrinayna aan iska xirno oo walba yuusan cuquba nagu noqon. Soomaali haddaan nahay wey, iyo caalam islaam dhan wey. Nasal Allah salaam. Marka qofka Ilahay inuu ka baqo waxay kamid tahay furqaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan baa Rabbi leeyahay. Haddaa Ilahay ka baqdaano, xaq iyo baatilkii baa Ilahay idin kala saaraya wey. Nicmo Ilahay bixiyo wey, nicmo Ilahay bixiyo wey. Mana ahan sheekhan waxaa rabaahay maanta maalinta xataa adiga kugu foorarto waxa ay sax tahay inaad sheegtaa rabaa, inay sax tahay baan rabaa wey. Ilahay uga baqdaan rabaa. Waxaan xusuustaa warka inaan galma rabin, niman la yidhaha USC oo kibirtay oo hadda gortanka ka hadlaysa baan Xamar tegey. Kaas baan waxaan iri kelmad baan saa ka jeediyey: haddaynaan horta cuquba soo socotaa, laakiin qaabkay tama aqaan baa, haddaynaan kala qaxin sunna Rabbi ma aqaan baa, fasaadka iyo dulmiga iyo wax wadaanba waaga xataa waa laydilita. Waxaa leeyahayo lagama daba hadlo, lagama daba hadlo, halayga qoro maanta, halayga qoro maanta, halayga qoraan. Nimankii maalintaas ila yaabana waa dhex laba gacan lagu salaami jiro. Waxaa ira qayb kama ogin baan idhi, laakiin dulmi kastee qaabkaasi ayaa natiijadaas taa wey, baa natiijadaas taa wey. Maalin maalmaha kamid ah Xamar waxaa ka dhacday dadka masaakiinta ahi inta waxa weeyaan xoogaa laysaa beeshooda ma hubaysna, inta lasoo qabto in la yidhaahdo meel lagu xirto ee la yidhaahdo adiga weliba ku naxariisan fiican baad og tahaa, waxa weeye dadka 30,000 aan ka qaadnaa, 20,000, adiga 10,000 aan kaa qaadan dollar wey. Ahay mobilkan waa midkii Nation Link weye, kan waa kii waxa weeyaan isheeg muxuu ahaa Barakaad weye, kii kale muxuu ahaan jiray Olympic weye, kan kii Olympic, kan Olympic weye. Sariirtan macaanka badan ku seexo, waa musqushida ku dhex taallaa, isuulo ku dhex yaallaa. Maalintaad lacagtaana siiso 3 beri kadib aan ku daynayna. Wixii baa soo badbatay. Maalin habeen habeenada kamid aan tafsiir akrinayaan kelmad iri, weliba intaasoo kelima iri baa niman yahow weliga Ilahay uma khasaarin baa. War niman yahow, haddaan la isqabanin annaga ina cuquba nagu soo degaysa. Waraan isqabanno intay goor goorta. Dadka masaakiinta ahi ee xorta ahi ee la iibsanayo ee annaguna u jeednaa maanta oday ka hadlayo walaa nin ka hadlayo uusan jirino, oo xataa nin lacagta la bixina uusan jirino, cuquubada ay dhali doontaa maanta halaga qoro, caaw halaga qoro, caaw halaga qoro cuquubada dhali doontaa, caaw halaga qora. Haddayna cuquuba ay la yaabta isku dhicino, Ilaahay subxana wataala baan dagaal u iclaamina wey. Halaaatun ana khasmu buu leeyahay Rabbi caza wajal, saddex baanaa la doodayo wey. Oo maxay saddexda maxay tahay? Waxaa kamid qof nin xor inta iibshay maalkiisa cunaya wey. Raaf dad masaakiina baa intaad meel ku xirato baad iibsanaysaa wey. Markaasaa annagana waxa weeyaan kaan wax qaban karin wax qabanayn wey. Dadka dad bay ka dhashay wax xerxerayaa, odayaal bay leeyihiin, dad baa tigni ka haysto waxaan wax ka yar u dagaalamay. Maxaa dadka masaakiinta saa lagu dhiba hortaada wey. Nin kamida ardadii dhegaysanaysay baa wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida buu yidhi, horta warkaas habeenkii waa aad baa ii gelgelay buu yidhi. Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi nimanka Itoobiyaanka oo noo qaybinayo madaaficda oo dam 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 damta ku hayo oo waxaa dhacda buu yidhi dadkii shalay kibirka badnaa jiray ayaga inta la qabto Itoobiyaanka loo geelay waa nimankii ka soo horjeeday, haddii kale lacagna siiya halaysii daayo. Qabaa'ilkii kibreed wax gadi jiraa maanta la gada, iyagaa la gadaya maanta oo inta Itoobiyaanka loo dhiibaa leeyahay kuwan waa kuwii ka soo horjeeda, armayaan lacag bixi halagu sii daayey. Tabtii noqotay madaafiicdii loo qaybshay magaala Xamar, wuxuu yidhi madfacdiisu ku dhacayo oo bug ku hayo. Waa waxaan soo xusuusta buu yidhi kelmaddii habeenka aad sheegaysa, cuquubada dhacda Yamantaasi baa maalin maalmaha kamida qore ku hadlo warnimada cuquba soo socota, qaabkaad u dhaqmaysaan qaab saxa maaha, waa sunnatula fii khalqihi wey saan. Laakiin Xuuthiyiin baa intay fasaad ka bilowday darafta Yamaneed bay darafta kale ku geynaysaa. Fiiri dulmiga meesha horta dulmi la sameeyo. Nimankii balaa iska dhigi jirana akhiirka Xuuthiyiinta baa dilay oo dhahayay shalay dad kalan ku lay doona, markaasaan iyagana ka adkaa doona. In Allah laa yahdii kayda alkhaa'iniin wey, laa yahdii kayda alkhaa'iniin wey. Marka calaa kulli xaal, war Soomaaliyey, war muslimiinow, war Ilaahay aan anagu isaga baqno oo Ilaahay naftan uga baqno, oo berrito waa la socdaahi. Qabriga haddii aad gashidna su'aasha lagu weydiin doonaa waa taqaanaaye, Ilahay isaga baq wey, Ilahay isaga baq wey. Hadalka aan is leeyahay Ilaahay baa igu daa weligii anigu mid aan leeyahay kama waxaysan abtiga abtigeeya kaba qabiila ba i weydiino qabiilkeenu dagaalu maanta ku jiraay ka waran sheecu. Markaas abti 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 macaan waxaa dagaalkan dagaal fitan baa la yidhahdaa. Ahay in Allah inta dagaalkaas joojin kar jooji abti macaan. Ninka ku yidhaha xaqaad ku taagan tahana beenu kuu sheegay abti macaan. Waana dulmiyey abti macaan, adbaa dulmi saa'ir waad ogtiin baa waddankan waa la isdulmiyaa, Adna wax waa dulmisaa, adna waa lagu dulminayaa. Haddii maanta qolo kasta la yidhaa xaqaad ku taagan tahay, waa fasaad uu iska socona imaanaya weyn. Dadka kale kaaba qabiilada kale saxaabaad tihiin, dagaalkan joojiya, hana wadin, hana wadin. Ficlan waanu khayr Allah siiyo, wax badan buu runtii faa'iideeyey. Dagaalo badanoo socon lahaa ayaa dadka nabadoonadu fajazaahum Allah khayran ay dowlad ka ahaadeen wey, ay Ilaahay sababka dhiga wey. Marka Ilahay hala isaga boqo caza wajalla wey. Marka furqaanku Ilaah baa bixiya. Nin waxaa iska caami ihi oo culummadii ka caqli badaxyaan oo culummadii ka xikmad badan xayaan. Allah u naxariisto nin la dhihi jiray, waxaa laga yaabaa inuu qabsadaan, nin la dhihi jiray, Ilaahay u naxariisto, waxaa la dhihi jiray Cumar Xaashi. Cumar Xaashi wuxuu ahaa korneyl buu ahaa oo ciidamadii boolis mise military ma xasuusto, korneyl ciidamada buu ahaa. Runtii nin aad u qaaliya buu ahaa intaan ka bartay anigu, intaan ka bartay wey ninkaas. Marka laba jeer baan waxaan ku kulannay, marna hotel Laf Weyn, marna hotel Gurguurte baan ku kulannay. Markaasi qolaa marka meeshan isu kaan keentay oo dad ay casuumin baan ku jiray, aniguna ku jiray. Marka waxaan la yahay, wuxuu yidhi: "Wadaadada caqli xumada ii sheega caa maanta laga dhegaysta," buu. Wuxuu yidhi: "Wadaadada mar qaarkood cilmiga ay yaqaanaan waa inuu anfacaa," buuri, iyagi waa inuu caqli u ziyaadiye buu. Marka xoogaa waa ku xashay wadaadda. Waxaan idhi, marka wadaadda la idlaaqo sax maaha idhi. Kolleyto magaca wadaadda waa kugu ogolaanayaan hadda, laakiin ogowna mar kastaba ummadda ummad xaq ku taagan baa jiraysa, iska ilaaliyaa. Wuxuu yidhi marka laba masalo haddii sheega iga dhegeysto. Wuxuu yidhi gobolladan bari la yidhaahdo, waa dhulka hadda Puntland la Puntland ayaa waxaan ka ahaan jiro buu yidhi, wax la yidhaahdo waxaan ka ahaan jiray buu yidhi guddoomiye gobol. Wuxuu yidhi xilliyadaasi dadka dukadaabaa yaraa buu leeyahay. Waxba yaan la xanaaqiyaa, waa ninkaa warkiisa wey. Marka markii dambe dadkii akhyaar bay noqdeen buu yidhi, waa la dukada buu yidhi, maasha Allah la yiri, waa la waxyo buu yidhi. Wadaadadii markii la kala qaxa wadaadda meesha tageen buu yidhi, wadaadadii baa haddana la aamino buu yidhi. Markaasaa loo dhiibtay buu yidhi, xataa wax allaale waxay lahayo amaanaada baa loo dhiibtay buu yidhi. Wadaadkaasi haddii la yidhaahdo qiyaasta caqliga ahi waddanka isaga haysta buu yidhi, waxa inqilaab inuu sameeyaahi uma baahna buu yidhi. Wadaadku wadaadkiisii inqilaab aan samaynaya buu yidhi, inqilaabkiina intay ka dhacday ogtiin buu yidhi, waan ogtiin midda, waa ogyahay midda ka dhacday, wax ummad lagu xasuuqay, wax ummad ku baaba'antay waa la ogyahay. Wuxuu maxaa keenaya buu yidhi, adaa haysta, adaa meesha maamula, adaa lagu yaqaanaa ninka meesha ka taliya, adaa ammaanaad ka haysta, adaa meesha sheekh ka ah wey, khayrkii wanaagga adaa sheegi kara. Inaad maanta meeshii dagaal ka dhigtaahu maxaa keeni kara buu. Wuxuu yidhi wax ninka militariga in yar darsiy uu fahmi karo, waadada la rabay inay faham 100 jeer fahmi waayeen buu, uma baahnayn buu dagaalkaas wey. Waxaan kaloo haddana kuu sheegaya hortan labaad, magaaladan Muqdisho baan waxaan ka ahaa buu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waana arkay barobbi saas buu ahaan jiray, baabuur Land Cruiser oo madow jiro, laba Cabdibila hore gadaal ka socon jirta, nin labalafood buu ahay hebel Cumar Xaashi, Allah yarxamu. Wuxuu ahaa dad ku baaba'ay Beledweyn buu ayuu kamid ahaa, oo weli aroos maaqaama wiilkiisa ahaa mase adeer buu ahaa, waxba aroos buu iyo meesha laga dhigayey, asagii dhowr korneyl iyo intaasoo odayaala dad 50 gaara ku baaba'ay maalintaas iyada ah oo qarax meesha macnaa lala egto wey. Ilaahay u naxariis. Marka wuxuu yidhi talabaad waxay ahayd buu yidhi, waxaa dhacday buu yidhi Sheekh Maxamed Macalin, Allah yarxamu, waa sheekh tafsiir caan ku ahaa, baa yimid buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi buu yidhi waxaa loo baahan yahay in aan dadkii waxaan rabnaa buu yidhi aan xukun ku ridno oo ninkii zinaysta aanu garaacno, kii karbaash aan karbaashno, kii dhagax lagu dilo dhagax lagu dilo, kii waxa lagu dilo wax lagu xayo. Waa hadalkii isna Cumar Xaashi wey, yaa laga xanaaqaydan. Wuxuu yidhi laakiin qisada ina dhacday qayb kamid han oga anugu oo nin raggii ku dhaawacmaan aqaanaaba oo saaxiibadayaba qaybtan dambe oo dhaawacnaha dagaalka markii gaartay. Wuxuu yidhi sheekh waxaan ku iri buu yidhi, war sheekh, maantay dadka hortiina lagu laynayaa kama hadli kartaan buu yidhi. Dadka dhintay hortiina meydkiisa u daadsan, meydku u daadsan yahay buu xataa ma qaadi kartaan buu yidhi. Maantay dadkan wada hubaysan iskama celin kartaan buu yidhi. Maxkamaddu waxay u baahan tahay buu yidhi wax la yidhahdo markaad samaynaysaan iyo xukumaad ridaysaan awood bay u baahan tahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi Siyaad Barre marka hore inuu xukmiyo buu yidhi, maxkamad rida buu yidhi, afarta jee maxkamaddaas soo gasha la xiri jira buu yidhi. Ma aha buu yidhi cabsi, laakiin maxkamad xeerkeeda qaabkaasa buu leeyahay. Xataa waxaas ka basiidaba aad samayside waa inay aag kasta kuu xiran tahay buu. Wuxuu yidhi waxaan inka ballan qaadayaa buu yidhi Inaad waxa adinku aad rabtaan ana ayna la rabo, waa ballan insha Allahu tacaala, laakiin mid baan rabaa, tan waan ku khilaafsanaanayaa buu. Wuxuu yidhi dad waxaa jirta xiliyo dambe in dadka Xamar la yidhaha loo qayqaybsho, intaasoo qoys baa la isku xiro. Siyaasaddii waagi ugu dambeysay dowladda mise dhicin la rabin la samayso la sameeyo ma sheegi karo baan samaynaynaa buu yidhi. Dadkii baan isku xirxiraynaa. Dadkii markaan isku xirxirno 40kii qoyse kastaba bal meel isku xirna buu. Waxaan samaynaa marka 6 bilood dadka waxu sheega buu oo wacdiye, Ilaahay ka baqa, Ilaahay saa ka baqa, saas yeela, diinta wanaaggaas bay leedahay, khayrkaas bay leedahay, in la isku xukumo wanaaggaasay leedahay wanaag. 6 bilood horta dadka waxa ay waxaad rabtaan horta u sheega oo ku qanciya wey. 6daa biloodna aan ka wada shaqayno sidii awooddii midaysneed oo ninkii hadhowta mujrimii loo wada qaba kari lahaa aanu ka wada shaqayno 6 biloodna. Wadaadku waa igu qoslay buuri. Adigu hadda ma nala shaqaynaysaa mase nala shaqaynayso? Yuri isna yiri kulama shaqayn karo, Sheekh raalle ahaw, ma kula shaqayn karo. Ahay sababtoo ah degdeg baan dareemayaa iyo xilligeed ma ahan buuri. Waxaa dhacday buu yidhi meel la yidhaahdo beerta maxaa la beerta maxaa la sayidka hoostiisa meel ah ayaa waxaa la yidhi buu yidhi wiil iyo gabar oo isfukaansani maa la yidhi ma aqaan mas isshumiyeen baa la arkaa la yidhi, halkaas baa lagu oogayaa bay dheheen. Marka maanta waxa weeyaan tacsiirtii weeyaan ahay ee la isugu yimid, la isugu yimaado meesha la isugu yimid. Koley dadku waxay dhahayeen buu waa warkiisa yaa Jenaraal Caydiid baa ciidanka dalbaday, waa warka Sheekh Cumar Xaashi yaa Allah yarxamu. Laakiin dagaal meesha ka dhacay, wadaadadii meesha rabay inay kaboodi ka carareen kabtoodi, rag saaxiibadeeya baa rasaastii mid kamid ku dhaxal kaas qoortaaba intuu ka dhacdaba ilaa hadda shalal baa ku jira. Rag saaxiibada aqaano wey, shalal baa uga jira hadda, fahmaysaa? Marka wuxuu yidhi waa la yaab, waa la yaab buu aniga caamiga ahi waxaan fahamsanahay buu yidhi degdegtaasu inaana diinta ku jirin buu ya. Ninka wadaadkaahi isaga reer cilmiga inuu sheekh waxaa yidhi inta aad ictiqaadsinta ka badan baa wadaadu ictiqaadsan yihin baa hanoo qaban baa. Marka khalad hal wadaad ka dhacbaa, wadaadkaas khayr buu rabiyey, khayrkiina waxa weeyaan wa kam min muriidin lilkhayr lan yusiibahu wey, lan yusiibahu. Marka la yaab weeye mar qaarkood caamiga qalbiga wanaagsan fiiriya wax uu fahmi karaahu ninka caalimka sheeganaya niyada xun ma fahmi kariyo. Hadda culamadaas ma aha inaan wax ka sheega maaha, waas Allah u naxariisto, khayr badan bay ka tageen. Maxamed Macalin khayr badan buu ka tegey, masaa'il baa lagu haystayo waxa weeyaan ku saabsan xagga muxuu ahaa alasmaa wa sifaatka iyo, laakiin runtii nin khayr badan ka tegay buu ahay oo khayr badan sameeyo. Dadka inta badan maanta tafsiirka akhriyaahu inta badan isay ka qaataan luqada wey, kelimaadka isay ka qaataan. Aniga sheekhay ugu horreeyay tafsiiri akhriyayo isagu ka soo qaatay, laakiin maadaama uu soo darsay meesha la yidhaahdo Azhar qismi alcaqiida walfalsafa, falsafadan ku dheer shuqli jiray meesha asmaa wa sifaatka ayaa sheekh Allah u naxariistee baa dhib uga taagnaa wey, oo si aan saxayn buu macnaha u fasiri jiray marka kaa la gaaro. Laakiin wuxuu ahaa nin culmo badan ka aflaxdo wey, fasiriinta hadda Soomaali ugu caansaneed ardadiisa bay ahayd. Allah yarxamu raxmatan waasicatan, Ilahina ka cafiyo wax allaal wixii sheeg anaga dhammaanteen naga cafiyo, biniaadamkana waa la gefayaa wey. Laakiin waxaad arkaysaa maanta nin iska gabyaa ahi oo iska qalbi fiican ayaa waxaa laga yaabaa wax allaala wax maqayb og had leedahay, waxaas baa imaan doonta, dharaar baa imaan doonta, dharaar baa imaan doonta, waxaasaa dhici doona haddaadan Ilaahay ka baqin, waxaasaa dhici doona, wixii baa dhacaya. Maqaybku oge, qaybka ma oge. Waa sunnatullah fii khalqihi wey, waa sunnatullah fii khalqihi wey. Qola kastee dulmi samaysaa meesha ku dambayn doontaa waa iska caddaa wey, uma baahno xataa in kutubada loo akhriyo, uma baahno wey. Qof kastee diinta u yaqaana ku dhaqmi waayaa cuquuba adduunyada aakhira u helayaa wey. Aakhirana waxa ugu daran ahaanaya cadaabka ugu cadaabo, adduunyadana waxa ihaanaysan buu noqonaya wey. Sababto waxaan hadda xusuustahay dadka qaarkoodii maanta kuu fatwoodahay baatilka, berrito ma weydiinayso diin. Maanta kuu fatwooday, waa kuu ogolaaday, hay berrito diin ma weydiinayso. La og tahay marka isaga ahi la jiifyana badan la joojiyana badan inay ka tahay wey. Marka war walaalayaalow, Ilahay aan laga baqo wey, Ilahay laga baqo oo furqaanka Ilahay ciduu siiyaahu waa cidda taqwa, waa ina taqwa la timaado wey, si Ilahay xaqa iyo baatilka uu kuu kala baro weeye, waa inaa Ilahay ka baqda wey. Yaa ayuha aladiina aamanu in tattaqu llaha, waa intaasi waa taqaana, waa in shardiya weeyaan. In tattaqu llaha yajcal lakum waa jawaabteedu weeye, waa laba jumlo isku xiran wey. Ma rabtaa xaq iyo baatil inaad kala fahamtid? Ah, Ilaahay ka baqo wey, ah, Ilaahay ka baqo wey, nuur baa Ilahay ku siinaya wey. Xaqkan waa xaqkan waa baatil aad ku fahamtid weeyaan.
Faman shahida, axadkii xaadir oo minkum idinkan kamid ah, shahra falyasum, ha sooma wey. Waman kaana mariidan, axadkii jiran, waman ruuxu kaana ahaaday mariidan mid xanuunsan ama jiran, aw calaa safarin, ama safar mid ku dul sugan ahaa safrayo, faciddatu min ayaamin ukhar wey. Faciddatun, facaleyh dushiisa waxaa ahaaday ciddatun, tiro ayaa dushiisa ahaata wey, tiradaasoo min ayaamin ukhra, maalmo kaleeta ah, tiradoo kale wey. Yuriidu Allah, alla wuu doonayaa, bikum, idinka wuu idinla doonayaa, alyusra, fudeed buu idinla doonaya, walaa yuriidu bikum alcusra, culays Rabbi subxaanahu watacaala ma idinla doonayo wey. Walitukmilu lciddata, inaad ciddadii dhammaystirtaan buu Rabbi idinla doonaya, iyo walitukabiru llah, alla inaad weynaysaan wey, calaa maa hadaakum, inuu idin hanuuniyo sababteed ku weynaysaan wey, iyo walacalakum tashkuruun, inaad ku shukrisaano nicmada uu Rabbi idin siiyayo oo kow ka tahayo ruqsadata idin siiyo qofka jiran iyo qofka kale weeye. Marka waa ku dheeraaday, dad kalan galay galabta, maasha Allah, Ilah naxfiyo darsiga. Marka ayaddan kusoo celin doona insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu wasalama wabaarak cala nabiyina Maxamed.